Shirweynaha sagaalaad ee dhaqaalaha iyo siyaasadda waa shir sanadlaha, islamarkaasina ay soo qaban qaabiyeen kuliyadaha dhaqaalaha iyo culuumta bulshada ee Jaamacadda Simad, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Shirkan uu sanadkan lagu qaadaa dhigay sida wax looga qaban karo cunno yarida ka jirta Soomaaliya ayaa waxaa taabagelinaya bangiga Idman Community Bank, waxaana kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, maamulka Jaamacadda Simad, xeeldheerayaal, ardayda kuliyadaha dhaqaalaha iyo culuumta bulshada ee Jaamacadda Simad iyo marti sharaf kale. Ugu horeyntii furitaanka shirka waxaa ka hadlay guddoomiyaha shirka ahna dhiinka kuliyadda dhaqaalaha Daahir Cabdi Cali iyo guddoomiye ku-xigeenka shirka Doctor Yaasiin Sheekh Cali, iyaga oo kelmado soo dhoweyn martida iyo ka warbixin waxa uu daaran yahay sanadkan shirka sagaalaad ee dhaqaalaha iyo siyaasadda ka jeediyey madasha.
Waxaan u mahad celinayaa keynote speakerska halkan jooga oo waqtigooda qaaliga noo soo horay si markaasi ay aqoontooda iyo waayo aragnimadooda ku aadan food insecurity-ga waddanka ay noola wadaagaan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Idman Community Bank oo markii saddexaad taabo gelinaysa shirkan, oo ku mahadsan yihiin social responsibility-gaas ay qaateen. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa maamulka jaamacadda oo markasta nala garab taagnaa in shirkan uu qabsoomo. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Mar kale kusoo dhawaada shirkii sagaalaad dhaqaalaha iyo siyaasadda Jaamacadda Simad. Waa mahadsantihiin.
Theme-ka shirka uu maanta uu ka hadlayo waxaa sheegay guddoomiyaha, waxa uu ka hadlayaa food security oo ah agenda caalami ah oo adduunka dhan uu ka hadlayo, si gaar ah Soomaaliyana saameyn gaar ah ku leh. Statisticska u dambeysay hadda guddoomiyaha uu noo sheegayay iyo marka aan fiirino reportka u dambeeyey June 2024 ay soo saartay WFP, waxay sheegaysaa in ku dhowaad 7 milyan, yani 6.9 million oo dadka Soomaaliyeed ah ay la dhibaateysan yihiin cunno yari iyo gaajo la dhibaateysan yihiin. Halkaasa waxaa ka arkaysaa in barnaamijkaasi oo food security ay tahay in loo soo jeediyo indhaha dowladda iyo daneeyaasha kale ee qusayso in ay wax ka qabtaan barnaamijkaasi. Saas darteeda marka waxaan guddigu marka uu iswareystay aan muhiimad gaar ah siinay in bulshada Soomaaliyeed iyo dowladdu iyo daneeyaashaba aan ku u bidhaamino in laga hadlaa food insecurity.
Intaasii kadib shirka ayaa lagu soo bandhigay dood cilmiyeedyo yoolkoodu yahay caqabadaha cunno yarida Soomaaliya iyo sida looga gudbi karo. Mas-uuliyiintii ka socotay dowladda federaalka Soomaaliya, ugu horeeya Doctor Awees Cabdulaahi, agaasimaha waaxda qorsheynta xafiiska ra-iisul wasaaraha, oo dul istaagay caqabadaha sababay in dalkeennu uu la daaladhacayo xilligan cunno yarida. Gudoomiye ku-xigeenka Bangiga Dhexe Doctor Cali Yaasiin Sheekh Cali oo isna sheegay in dalkeennu dhammaan waxa uu soo dhoofsaday ay ka badan tahay cuntada dibadda kaga timaado, iyo agaasimaha Bangiga Horumarinta Dhaqaalaha Aadan Rooble oo isna ka hadlay qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya cunno yarida, ayaa iyaguna madasha ka hadlay.
Iyo problemka bulshada iyo dalka haysta wax laga qaban karo. Marka waa bogaadinayaa jaamacadda inay sanadkii sagaalaad qabato shirkan, oo muhiimadda ugu weyn ay tahay in maaragtay marka koowaad dhalinyarada iyo aqoon-yahanka soo kacaya chance la siiyey inay cilmi baarista soo bandhigaan, sidoo kalena xalal waara iyo talooyin ku qotoma xaqiiqana ay soo jeediyaan oo siyaasiyiinta iyo dadka go'aamada leh ay usoo jeediyaan. Marka arrintaas waa bogaadinayaa. Anu cilmi baaraan ahay. Waxaan waxa weeye sidee beeraha Soomaaliya isbeddel baaxadla loogu samayn karaa, sidee baana runtii ay qeyb uga noqon karaa wax soo saarka guud ee dalkeenna, ayna u yareyn karaa cunto yarida. Mawduucaasaan ku qoranahay. Waa mawduuc runtii baaxad leh oo mug leh oo runtii dee taabanaya mashaakilaad fara badan iyo soo jeedino fara badan oo la xiriira si dalkeena horumar ugu sameyn karaa beeraha.
Wax kale dhan meel iska dhig. Cuntada aan dibadda ka keenno ee aan Soomaaliya keenno oo aan isticmaalno waxay exceed gareyn ay ka badan tahay dhammaan waxaan dhoofino, marka laga reebo 2 sano oo just waxaas waa iska outlier soo maha, just 2 years. Inta kale o dhan, yani maxaan dhahnaa, data 2.2 billion aan dhoofino ma aan intaasoo ka badan cuntaa soo dhoofsata. Marka food security-ga doodeeda meeshaasaa ka gelaysid maanta. Ya wax yar haddii Xuutiyiinta ay jidka xirtaan, astakfirullah, waa annaga dhan waa faataxa nool mara.
Dabaqyada cunto ma ahan, suudkaa haysta cunto ma ahan, you can't survive.
Sidaan ogsoonnahay, jaamacad waxay qabataa saddex shaqo. Laba ka mid ah meeshaan ku haynaa maanta. Saddexda shaqo ee jaamacad qabato waxay kala yihiin waxbarid, dad in wax la baro oo galaas la galo, shahaado la siiyo, shaqadaasay qabataa. Shaqada labaad ay qabato waxaa la yihahdaa waa cilmi baaris. Maanta halkan waxaan u fadhinaa in la soo jeediyo cilmi baarayaal kala duwan oo ka hadli doona mowduuca shirka maanta oo ciwaankiisu uu yahay hubanti la-aanta cunnada ee soo wajahaysa Soomaaliya ama haysata, sidee lagu yareyn karaa, sidee looga bixi karaa. Shaqada saddexaad ay qabato waxaa waaye waa mujtamacay u adeegtaa. Mujtamaca see loogu adeegaa? In la yareeyo waxaa wahay fakriga kamid a, in dad badan oo shaqayso kale lasoo saaraa kamid a. Dadkaas waxay ka qeyb qaadan doonaan yareynta dhibka ka jira baahida ee waddankeena. Waxaan u mahad celinayaa qabanqaabiyaasha shirka. Waxaan rajeynayaa shirkan markuu dhammaado in uu kasoo bixi doono tala soo jeedin, tala soo jeedintaas oo dhehaysa dhibkan waxaa looga bixi karaa kow iyo laba iyo saddex in la sameeyo, kadibna dadka ay qusaysa ay sameeyaan, kadibna insha Allah waa gaari doonaa insha Allah.
Cabduqaadir Cismaan, Dalsan TV, Muqdisho.